Ixtiraamayaa Axmed. Runtii labadaa qodob ee uu sheegay ee gobol Gabiley marka bannaanka laga joogo lagu majeerto, ee midna ay tahay dhaqaalaha, midna ay tahay aqoonta. Runtii markaan ka hadlo, intii anugu gobolkan joogay 6 bilood bay haydo, kama muuqdaan. Dadweynaha reer Gabiley, aqoon-yahan iyo ganacsatadana waan ku canaananaya. Waxaanan jecelahay in labaduba ay ka muuqdaan gobolka. Waxaad ogtihiin sanad dugsiyeedka u dambeeyey imka imtixaanaadkii laga qaaday dugsiyada sare iyo dhexe gobolka Gabiley, dee meelihii lala rabay mooye, runtii gobollo badan oo aan aqoonta dee lagu maxaman jirin ayaa ka kormaray. Taas waxay muujinaysaa sida roolkii aanu lahayn aynu uga gaabinay. Aqoontuna base-kay ka bilaabataa, dugsiyada dhexay ka bilaabataa, kuwa sare ilaa jaamacadda. Waxaan jecelahay Gabiley waxaa lagu xantaa inay tahay goobaha dhinaca dalxiiska Somaliland ugu habboon. Doorkii ay lahayd ee dadka dalxiisayaasha ah soo jiidan lahayd ee ay kow u ahayd ganacsatadu inay sameeyaan runtii kama muuqato. Hadday ganacsato u howlgasho oo meelihii dadku iman lahaayeen samayso, waxaan aada iyo aada iyo aada magaranaysaa ugu kalsoonahay in dalxiisayaal badanna inoo iman lahayn reer Somaliland. Tusaale waxaan usoo qaadanaya intaan anu gobolka joogay iyo markii lay magacaabayba, qof kasta oo ila soo hadlaa, gobolkuu doonaba Somaliland ha ka ahaado, wuxuu ii sheegayay gobolkaa Gabiley inuu jecel yahay. Marka waxa weeyaan waa history, waa taariikh gashay waddanka weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaynu dadkii soo jiidano.